بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilahay baa subxaana watacaala mahad leh. Nicamka badan Ilaahay subxaana watacaala inoogu nicmeeyey baynu Ilahay uga mahad celinaynaa, oo ay ka mid tahay soo gaadhidda Ilaahay subxaana watacaala ina soo gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan, walaalayaal, waa bil Ilaahay subxaana watacaala inoogu deeqa haddaynu nahay dadka muslimiinta ah oo aynu madaha dheernahay, waana bil qofku isbeddel uu samayn karo dhinacyo badan. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala isbeddel inaynu nolosheenna ku samayno bisha Ramadaan, gaar ahaan dadka balwadaha isticmaala iyo maandooriyaha inay bisha Ramadaan isbeddel noloshooda ku sameeyaan. Waxaan jecelahay in aan qofku wuxuu isbeddel samayn karaa marka uu shayga dhibkiisa dareemo. Balwaduhu dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Inaan waxaan jecelahay dhinac ka mid ah aan istaago ama qodob ka mid ah aan tilmaamo. Qodobkaas waxa weeye balwaddu dhibaatada ay ku leedahay amniga bulshada ama guud ahaanba amniga. Mowduucaas waxaan insha Allahu tacala u qaybin doonaa saddex qaybood. Ugu horeyn, ammaanka iyo ahmiyadda islaamku siiyey, nabadgelyada islaamku ahmiyadda intee leeg buu siiyey. Waxaa kaloo insha Allahu tacala waxaan ka tilmaami doonaa mukhaadaraadka ama maandooriyuhu ammaanka iyo nabadgelyada dhibaatada iyo madarada uu u geysto. Ugu dambeyn waxaan kusoo khatimi doonaa insha Allahu tacaala sidee baynu uga hortagnaa ama iskaga daweynaa maandooriyaha dhibaatada badan mujtamaceenna ku haya. Walaalayaal, islaamku wuxuu ihtimaam badan siiyey ama uu muhiimad weyn siiyey iyo miisaan culus ammaanka. Saa daraaddeed nebigu sal alay wasalam amniga wuxuu ku tilmaamay nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay mudan tahay in looga mahadceliyo. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Nebigu sal lay slam waa kale qofka waa bariistaa isagoo aamina oo caafimaad qaba oo jooga ehelkiisii iyo dalkiisii, waxay ka dhigantahay inaanay adduunyo waxba ka maqnayn baa uu leeyahay nebigu sal alay wasalam. Ammaanku ahmiyaddu leeyahay waxyaalaha tilmaamaya waxaa ka mid ah, wuxuu ka mid yahay ducooyinkii ambiyadu ay ku ducaysan jireen: rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Waa ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahu aamin ka yeel arladan buu leeyahay. Intii aanu arsaaq iyo dhaqaale ka fikirin buu ammaan ka fikiraya. Maxaa yeelay ammaan iyo nabadgelyo haddii la waayo dhaqaalena jiri maayo. Ammaanku, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ugu mana sheegtay Quraysh: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu nnaasu min xawlihim. Miyaanay arkayn baa Ilaahay leeyahay inaan meel aamina dhigay. Ammaanku ahmiyaddaasu leeyahay. Ammaankii nabadgelyada nolosha ku sugnaata, dadka aamin u hela diintooda iyo naftooda iyo maalkooga iyo cirdigooda labadaba. Ammaanku waa aasaaska horumarka iyo xadaaradda. Ammaanku daruuriyaadka insaanku u baahan yahay ee laga maarmaanka wey. Saa daraaddeed diinteennu waa diin nabadgeliyo. Ina diina cinda Allahi alislaam. Magaca salaam iyo islaam way isku dhow yihiin. Afshu salaama baynakum, rasulku sal sl war salaanta dhexdiina ku faafiya. Salaam, assalaamu calayk, waa nabadgeliyo iyo ammaan ayay tilmaamaysaa. Qofka muslimkii waa qofka nabadgelyo laga helay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Islaamku wuxuu xaaraantinimeeyey in sinaba haba yaraatee in ammaanka qofka loogu xadgudbo. Aad bay diinteennu arrintaasi uga hadashay. Bal ee bani aadamka iska dhaafay, xayawaanka ammaankooda in wax la yeelo diinteennu aad bay uga digtay. Nabigeena wuxuu sheegay sal alay wasalam gabadh ku gashay naar bisad ay xidhay, bisad bay ammaankeedii ku xadgudubtay oo aanay waxna siinin, xorriyaddeediina ay ka qaaday. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alay wasalam gabadhaasi inay intaa daraaddeed naar ku gashay. Maxaad u malaynaysaa qof markaa ammaankii bulshada meel kaga dhacaya oo markaasi ama u sababaya inay dhibaata soo gaadho? Haddii la yidhi xayawaan ammaankiisii meel lagaga dhacay baa naar lagu galay, maxaad u malaynaysaa insaanka Ilahay karaameeyey? Maxaad u malaynaysaa qof muslima so isaguna kama sii xag jiro? Walaalayaal, mukhaadaraadku haddaba ammaanka dhibaato intee leeg buu gaadhsiiyaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha mukhadaraadka loo xaaraantinimeeyey inay ka mid tahay inuu cadaawad iyo colaad iyo dhibaato sababo. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaab walaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir.
Allah subxaana wa tacaala markii uu xaaraantinimeeyey khamriga iyo waxyaalaha kale Ilahay uu daba dhigay, waxaa Ilaahay ku lamaanaysiiyey inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa ee u socdaa uu hadafkiisu yahay an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, inuu colaad iyo dagaallo iyo isnacayb nacbaysho inuu dhexdiina dhiga khamriga iyo qamaarka daraaddeed. Waxyaalaha laysku naco ummaddu ku colowda ayuu ka mid yahay. Bulshooyinka siduu u kala dilo mukhaadaraadku, siba inaga bulshadeena dee qaadkaa ku badan, maandooriya waa jiraan, laakiin ka hadda dhibaatada ugu weyn inagu haya waa geedka cagaaran weeye. Intuu colaad sababay ay aad bay u badan tahay. Wuxuu mukhaadaraadku waxyeelaa insaanka noloshiisa, laga bilaabo markuu uurka jiifo ilaa iyo intuu markaa ka godgelayo, inta bani aadam jiro dhibaato ayuu u sababaa. Qisooyin badan baa jira. Waxaan kusoo gaabinayaa qisada macruufka ah ee Cismaan binu Cafaan uu ummadda markuu ka waaninaya maandooriyaha uu lahaa waar iska ilaaliya khamriga, waa ummul khabaa'ith. Qisu markaa Cusmaan Ilahay raalliha ka noqday ka sheekeeyey. Gabadh baa waxa u yeedhay nin iska caabido, iska cibaadaysta oo iska ahlu khayra. Waxay tihi waxaan doonaya inaad na soo booqato oo aad markaasi guriga noogu timaado, arrin baan doonaya inaan kaala hadlo. Ninkii odayga markaa wuu soo booqday. Markuu gurigii yimid bay u dhiibtay khamriga. Waxay tihi ama khamriga cab, ama aniga xumaan igu sameeyo, zina samee, ama ilmaha yar halkaa jiifa dil, saddexdaa dembi kala dooro. Ninkii odayga ha uu fikiray, haddii kale waan kugu qaylin bay tiri, albaabadii o dhanna way soo xidhay. Ninkii odayga ha uu fikiray, wuxuu is malaha khamrigaa la qaatay, dee nafna dili kari maysid, zina iyo xumaanna samayn kari maysid. Khamrigii ayuu koob cabay, deetana wuxuu ii kordhiyey oo ii siyaadi, wuu sikhraamay, wuu sii jeclaystay, koob kale ugu dartay. Kadibna khamrigii markuu cabay, ilmihii yaraana wuu dilay, iyadiina uu ka sinaystay. Saddexdii dembiba uu sameeyey. Marka waxaad arkaysaa maandooriyuhu dhibaatada uu leeyahay. Maandooriyuhu wuxuu khatar u yahay cid kale iska dhaafi qofku inuu naftiisa dilo. Imisaa maandooriye awgeed khatar u galay ama isku dilay ama loo dilay oo khataro fara badan u galay. Wuxuu sababaa inay isku dhacaan ciidanka la dagaalamaya maandooriyaha iyo kuwa soo waaridaya. Waa khatar amni iyaduna oo naf ku bixi karto, oo ciidankii wax soo gaari karaan, oo haddii Alla kuu ronya kuwii soo waaridaya waday ee la baacsanaya waxay soo gaari karaan. Waa dhibaato markaa uu keenayo. Amniga qoyska ayuu wax yeeli karaa. Imisa ayaa usro dayacantay, qoys dayacmay oo baaba'ay, family baaba'ay, ubadkii oo kala tegey, ooridii iyo odaygii oo kala irdhoobay. Imisaynu aragnaa maxkamadaheenna iyo meelaha ummaddu isugu timaado, garsoorka, waxyaalaha ugu badan ee laga dacwoonaya waa qof maandooriye isticmaalay oo reerkiisii dayacay ama dhibaato u geystay, qoyskiisii dhibaato u geystay ayay u badan tahay. Guud ahaan amniga qaranka iyo amniga waddanka ayuu maandooriyuhu khalkhal badan gaadhsiiyaa, dadka dhexdooda ayuu colaad ka dhaliyaa. Kaasi waa amnigii nafta. Amniga maalka, ile maalkana shareecadu way ilaalisay. Waxyaalaha shareecadu ay u timid waxaa ka mid ah qofka naftiisana in loo ilaaliyo, maalkiisana loo ilaaliyo. Maalkiisa in nabadgelyo xumo ka dareemo maaragtay diintu ma ogola. Maalkiisa iyo maalka ehelkiisa iyo maalka muslimiintaba maandooriyuhu dhibaato u geystaa. Wuxuu keenaa inuu qofku shaqaysan waayo, wuxuu keenaa inuu shaqada wanaajin waayo, wuxuu keenaa maandooriyuhu qofku taymka iyo wakhtiga shaqada inuu ilaalin waayo ayuu keenaa. Wuxuu keenaa maandooriyuhu inuu qofku xoolihiisa daadaadiyo, taana dhaqaale xumo ay ka timaado. Ugu dambayn amniga caqliga ayuu qaadku iyo guud ahaanba maandooriyuhu dhibaatooyin badan u geystaa. Waalibuu sababaa. Dhakhaatiirta iyo caafimaadka waraysta, cilaajyada buuxa ee magaalada iyo magaalooyinkeena meel walba ku yaalla waraysta, inta dad ku jira ee waxa weeyaan caqligoodii waayey waad garan kartaa. Qaflad buu sababaa, fikir badan buu sababaa, waali badan iyo dhibaatooyin badan buu caqliga u geystaa. Ugu dambayn, sidaynu mushkiladu in haysata inay tahay dareennay, maandooriya waa mushkiladu weyn, waa aafo qaran, siiba qaadku waa aafo qaran. Sidaynu isaga daweynaa? Ka hortag iyo daweynba uu leeyahay. Ka hortag waa in bulshada laga wacyigeliyo oo dadka wajahada ah ee dadku usoo joogsan, culimada, madax dhaqameedka, dhakhaatiirta, dadka madaxda ah, dadkaas waa inay ka hadlaan oo bulshada wacyigeliyaan. Waa in manaahijteenna tacliinta lagu soo daraayo dhallinyarada iyo da'yarta waa in laga wacyigeliyaa. Diin waa in lagu barbaariyaa. Waa in loo tababaraa ciidamo si gaara ula dagaalama maandooriyaha iyo sidoo kale dadka maandooriyaha la dagaalamaya kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan in la taageero iyaduna waa ka mid. Dadka iska daaya.
Iyagana waa in laga daweeya, waa in la tashjiiciya, la dhiirigeliya, waa in loo sameeya xarumo lagu xanaaneeyo dhaqan celina, waa in la kobciya aqoontooda oo wax la baraa, waa in laga daweeyaa raadka mukhaadaraadka uu kaga tegay nafsiyan wa sixiyan wa caqliyan intaba. Ugu dambayn waa in la dabaqaa xuduudda shareecada ee shareecadu xuduud iyo xeer ciqaabeed bay ka jidaysay maandooriyaha, isagana waa in la dabaqaa. Waxyaalaha laga hortagi kara ka mid tahay. Waxaan idin dardaarmaya walaalayaal, bisha Ramadaan waa bisha isbeddelka. Iska daa maandooriyaha, qaadka iska daa, sigaarka iska daa, xashiishada jooji, khamri haddii lagu imtixaamay jooji, xabag haddaad cabto jooji. Bisha Ramadaan ka faa'iidayso. Haddaad bisha Ramadaan joojiso, waxa aan muran ku jirin insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya inaad iska dayn doonto. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu kaa daweeyo qofka maandooriyaha isticmaalayo, adiga iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba. Dembigeena iyo kii waalidkeena Ilahay subxana wa tacala ha dhaafo.